Baanu dhidibnay calankeenu dhaabnay, intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xus baan u dhignaa intii dhimatay. Allah, may baanu dhidibnay calankeenu dhaabnay, intii dhicisee dhiigooda shubtiyo xus baan u dhignaa intii dhimatay annagu. Dhawaaqii xornimo Burcuu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaadda dhidbo, dhabtii Saaxil iyo Hargaysa dhammaan, degmadii garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhistiyo, Boramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka ra'yiga dadweynaha ee xuska 18-ka Mey oo si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco oo ku labisan calanka muuqa dheer ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu soo baxay barxadda loo asdeeyey in lagu xuso xuska 18-ka Mey ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday midowda dalladaha danwadaaga ee gobolka Togdheer, ardayda dugsiyada, jaamacadaha, ganacsatada iyo sidoo kale hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha midowda dalladaha danwadaag Saynab Diiriye Siciid iyo sidoo kale dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco oo dareenkooda cabiray xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo ku beegan maalintii Somaliland xorriyadeedii ay kala soo noqotay wadankii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Magacayga Saynab Diiriye Siciid, ahna guddoomiyaha midowda dalladaha danwadaag qaran ee gobolka Togdheer. Waxaan halkan hambaliyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda iyo golayaasheeda, ciidamada qalabka sida ayaan hambalyaha la soo koobi karin u dirayaa, Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed ilaa daaf ilaa daaf waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyadaasaan ugu dirayo munaasibadda 18-ka May awgeed ee xornimadii naga luntay 60-kii aan la soo noqonnay, aan dib ula soo noqonnay. Mar labaad waxaan ugu celinayaa ciidamada qaranka iyo bulshada Somaliland. Farriin ayaan u dirayaa, farriintaasoo ah inay nabadgelyadooda ilaashadaan, inay nabadgelyada adkaystaan, inaanay wax kastaba kor u qaadin, inaanay wax kasta dhibaato ka dhigin. Haddii laba carruur isdisho inaanay waxay doonaan samayn. Waxaan doonayaa madooda ilaashadaan oo ay yihiin ciidamadii ay ku hurdeen iyo nabadgelyadii ay ku hurdeen, inay markaa ilaashadaan oo ay ka ilaashadaan dhibaatada. Mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan u dirayaa ciidamada qaranka ee qalabka sida ee Somaliland. Anna waxaan ballan qaadaya inaan xaggayga nabadgelyada ka ilaaliyo.
Waxaan uga hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, naftooda horayaasha. Waxaan leeyahay jira oo noolaada, iyagaanu ku hurudnaa, iyagaanu ku gamaanaa, waanuu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay jiroo jooga ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyaga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga, golaha wasiirada dhammaantood waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Anigoo ah Abwaan Cumar Ismaaciil Cali Cawdhiye, waa guddoomiyihii kooxda Walaalaha Togdheer Burco. Waxaan halkan ka marinayaa maanso qaaliya oo wakhtigan la jaan qaadaysa. Waxay odhanaysaa maansadu: maydii ciidankeenna iyo cududdii adduunyada carreedagu weynayd, labaduba cawaandii cirka iyo baddeenna cas, carrada Somaliland berrigaba cartamayaan, cadowgeenna yaab iyo iskama celin karay sida carar carar cagaa maal cawadoodu taagan tahay. Maydii caalamka oo dhami caashaqay dalkeennee casriga duulka sheegtaa, intayna casuumeen dhega naga cidaadnaa ama naga cadhaysnaa, cadowgeedu dhaansaday culay iyo intay subag mariyeen cidaadaha, mariyeen cidaadaha, mariyeen cidaadaha. Cishadii lagu dhawaaqay calankan aynu taagniyo curiyihii Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali, cadaabta iyo ciqaabtaba caadilow ka hayo, ku casuum fardowso jannagii casiisow. Isnayna Cigaalow culayskeenna qaadoo noo joojay cagahoo, caawa waxaan ku faaniyo caantayn la biirshiye, cashuur ururinteed iyo calaamo dawladeed iyo ciidan noo sameeyo, cawaqaba distoor qoray.
Cadaabtii Allow ka hay. Shan ninoo cadaaliya, madaxweyneyaal culus caalamiga lagu daray, carradan Eebbaa u diray. Curadkii Riyaalana ciirciir u diidiyo cadowgeenni laayo cugtoo doorta buu yidhi. Codkiisow siyaasigii cayntiiya u galay duur soo celintii qarannimo cishadaa kumay shubin. Caynaanka Muusena xagga caalamka u qabay casrigoo aynu gaadhniyo ictiraafna noo doon caana iyo nabaddame.
Waxaannu joognaa munaasabadda 18-ka May, sanad guuradii 32aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin aad iyo aad u weyn, aad baan ugu faraxsannahay annagu ah wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer inaannu xusno maalinta qaran. Waa maalin aad iyo aad noogu weyn. Waxaannu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu nabadgelyada, ammaanka iyo xasilloonnida u siyaadiyo qaranka. Gacan waxaannu ku difaacaynaa qaranka, gacanna waxaannu ku xusaynaa munaasabadda 18-ka May. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah difaaca qaran. Waxaan leeyahay cadowgiinnu ha jabo, Somaliland guul.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaannu u dabaaldegaynaa sannad guuradii 32aad. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, wasiirrada, golayaasha saddexda gole, dhammaan ciidamada qaranka ee qalabka sida ee lagu hurdo, dhammaan dadweynaha reer Somaliland dal iyo debad meelay joogaanba, ciid mubaarig. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay guul inoogu dambayso, waayo Somaliland cadow badan bay yeelatay, cadowgeedana wax allaale waxay ka qaadayaan ma jirto. Waayo dadku hadduu isku mid yahay, isku af yahay, isku calool yahay, cidi waxba kama qaaddo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna iyo caloosheenna iyo qalbigeenna israaciyo.
Maanta waa maalin weyn, waa sanad guradii 32aad ee ka soo wareegtay maalintaynu la soo noqonnay calankeenii iyo xornimadeennii. Waa maalin aad qaranka ugu weyn. Hambalyo ayaan u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Halkan waxaa taagan ardaydii dugsiyada waaweyn ee Smart Schools oo ka qayb qaadanaya dabaaldegga maalinta qaran, xuska qaran ee maalinta qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland guul, Somaliland guul baan leenahay. Hambalyaannu dhammaan u diraynaa shacabweynaha Somaliland, madaxda qaranka.
Waxaa weeye habboonay gobonnimoy, diinteenna wixii ka hadhay hadiyadda u dooranay miyaan kaa hadhi karaa? Waan habboonay gobonnimoy, diinteenna wixii ka hadhay hadiyadda u dooranay miyaan kaa hadhi karaa? Ammaan iyo horumarow hooyaa idin wada dhashee miyaan kuba huri karaa? Isku duubnidu hubaal iyadaa lagu hodmaa, hamiga qaran lagu dhisaa, tafarruqu waa habaar, Allow naga hay midhkaa. Hal baan se dardaarmanayaa dan qaran ruuxii hayow, haddaad garan weydo heesta miisaanku hadduu hallaabo, haalaydu hadday yaraato, taariikhdaa lala hadlaa, sooyaalkaa la hubsadaa, hidhlaynka dadkaa ku qoran kuwii adig kaa horreeyey ayaa la hareer gurtaa, kudayashaa la hindisaa, halkaasaa laga bartaa, sareedada laga helaa, mar kale lagu hawlgalaa. Xusuuso halaad ilowdo hadalku yidhi waalidkeen markii Maandeeq la helay, gumaystii Yurub hinqaday, habeenna markii la hooyey maantay taladeed hallowday, warkii hibashada badnaa. Garaad Cali baa hubaal dadkaa ugu heer sarreeyey, garaad lahubuu ahaa, halyay qaran buu ahaa. Sidaan sheekada ku helay wuxuu yidhi ina hurrow haweenuu mushaa baxnaano muddiyo huri weyday tiro, sidee gobonnimo la helay hantiya lagu waayey nolol, dad badan uu haadu cunay hadiyad loogu dhiibayaa, warkaa hoos looma dayn, garaad laa lagu hor joogsay. Ha yeeshee hibashadeedii ummaddan waa soo hormaray. Markii liigay la hoystay, haleeladii laga xeraystay, markii laga diiday hadal, qaldaankii soo hulleel hubkiiyo guray saanadii, talaatiin bay hilaacday, halaaggii baa ka dhacay. Waxaa hodanay ka daran dadkaygii bay sujuumay, kuwii haysta isku diray, hilbiyo nin xigaa isdilay, abtiyo hanad ba isku dhacay, hooyiyo ubad baa iswaayey. Ha yeeshee lagama haysan kuwii hoobaan u kacay, hadhgalay baa laga dhacsaday kuwii dhoomi halligay. Halka aan joogno iyo Togdheer hooygeedii dhoqoy, hilbihii kala tegay sele, hogtaa waa la iscafiyey. Qayso waxaa lagu heshiiyey shantii isla haybintooda, hankii Soomaali weyn waagii hore lagu hungoobay, hadday haydaarti keentay inaan cidba loola hoyan, hubbiga Somaliland halkay tahay baa la dhigay. Eydhiin may loo horseed, hooyadii nabadday ahayd, hareeraha aan ka joogno. Waayeelkii talada helay, aqoontii heelka joogtay, wuxuu nagu yidhi haldoorku waa tii hindisii la waayey hankii Soomaali weyn shantaan isla haybinaynay. Jabuutiba waa halkaa wataa, habada shidaa cambaariis bay haybsataa, Kiiniya qayb baa la hayba, shantii Kiiniya qayb baa la hayba. Itoobiya waad hubtaan inuu la halmaalo qaar. Maxaa nagu xidhay habheebta, halaska nagu shaabadeeyey, aqoonsiga naga hor taagan?
Aqoonsiga naga hortaagan.
Ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, qarannimada Somalilan baan maanta u dabaaldeganaa ay tahay 18 May. Somalilan waxaan leenahay weligeed weligeed ba ha jirto, weligeed ba ha jirto. Somalilan way u dabaaldeganaa ilaa iyo intay dhismaysaa, taagnaanaysa, ictiraaf helaysa. Somalilan ha noolaato.
Tani maydi weeye, mudaniye marwaba ka caawo mayda u dabaaldega. Ayaankaa noo gurmaday ummadda Somalilan, cidinoomay arxamin, abaalla nolooma gelin. Annagaa is uruursanno, waxaan isku wada ognahay inaan ummaddayada nabad wanaag ku aslaaxinnaa. Haddaa uurka noo dabtaan, ishana naga daawataan, afkana naga aamustaan, ogow igaday ogow, haddana Afrikay ogow, ummadaha midoobow ogow, ayaanbaa iman mar kale annagu aannu aarsanne.
Anigoo ka mid ah ururka dejinta nabadda, halkan waxaan ka soo jeedinayaa walaalo. Horta waa dhammaan ummadda reer Somalilan baan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa qaranka nagu xeeran ee cududa leh, maasha Allah, cadowga naga tiiriyey ayaan salaamayaa. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Madaxweynaha ayagaan salaamaya isaguna. Waxaan ku idhi reer Sool waa walaalahayo, waxay nala leeyihiin dalka, waxay nala leeyihiin calanka.
Anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud, waxaan halkan ku metelayaa qurbajoogga reer Somalilan ee qaaradda Yurub. Waxa aan leeyahay 18 May, kullu caam wa antum bikhayr. Somalilan waxaa weeyaan maanta nabadgelyadeedu way sugan tahay, ciidamo ku filan ayaa difaacaya xuduudaha. Inaynu isbarbar taagno, hadday noqoto ciidanka qaranka, hadday noqoto arrimaha doorashooyinka, waxaynu aad iyo aad loo baahan yahay wakhti kasta oo ka horeeyey inaynu maanta u midowno midnimada waddankeenna oo aynu ilowno arrimaha xisbiyada, qabyaaladda, danaysiga.
Calan iyo tawxiid kale maalinkaan ku tabacnee cadow kaa tirtiranee 18 Mey tog dheer kaa dhex taagnaan tashanoon ku faannaa Somalilan.
Dhammaan dadka reer Somalilan, dal iyo dabad, qolqol joog iyo tuulo joog iyo gobol joog iyo magaalo joogba, waxaan leeyahay maanta u dabaaldega, u dabaaldega. Maanta wuxuu mudan yahay calankani, wuxuu mudan yahay sharaf, wuxuu mudan yahay karaamo. Waa calankan dhiig ba u daatay, dhiig ba u daatay calankan. Waxaan idin leeyahay happy 18 May. Reer Burcana waxaan leeyahay si gaara ugu sii dabaaldega, waayo Burco waa halkii laga taagay Somalilan, waa halkii dhidibada Somalilan laga aasaasay.
Maanta koley waa sanad guuradii 18-ka Mey. Waa maalin aad ugu weyn, waa maalin qarannimada aad ugu weyn. Kolay qarankani dhayal kumuu iman, dhiig baa u go'ay, geesiyaal badan baa naftooda u sadaqeeyey qarannimada suuban ku sugay Somalilan. Anigu waddanka koley waan ku dhashay, waan ku dhaqmin, waan ku dhalin. Lagama yaabo ina Somalilan marnaba meelu dhaafo. Qarankan dhiiggaygu raacay. Somalilan ha noolaato.
Maanta waxaan u huray wejigaygii, jidhkaygii. Saaka waxaan uga yimi Burco inaan ku xuso oo aanan 4 sano ku xusin. Weel aad u dheer baan uga yimi. Somalilan guul, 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 guul. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aad baan u salaamaya, aad iyo aad baan u salaamaya. Naftayda iyo wejigayga xalay maan seexan, xalay sidaan u soo jeeda ayaan qabaa. Somalilan guul.
Happy 18 May, ku dabaaldega nabadgelyo, xornimo, noo dib noqosho baynu leenahay. 32 sano baynu xornimo iyo nabad ku dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, weliba ciidamada amniga iyaga sugaya xuduudaha jooga, ciidamada Gooja Cadde, waxaan leenahay Laascaanood innagaa lehe, ha u baqanina. Innagu saynu dabaaldegaynaa loogu dabaaldegayaa. Waa cidina qalad fahansan. Waxaanu leenahay dib nooga baxa, dhici mayna, waad soo habeenowde, indhahay habeena kaa saarantay, walaal dib u noqo. Waxaan leeyahay dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan guul, guul, guul iyo gobonimo. Cadowga Somalilan waxaan leeyahay dee waad aragtaa, ishii aragtay ku bikaacso. Waxaan leeyahay dhammaantooyin cadowgu ha jabo, ha jabo, ha jabo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay idinka naxariisto, Ilaahay dhammaanteen ha wada naxariisto. Inta noola Ilaahay caafimaad iyo cimri badhaadhe haynagu gaadhsiiye maalintaa maalinteeda iyo maalin kaloo kasii fiican. Ictiraafkii aynu hayno. Ciid mubaarig baanu leenahay, guul Somalilan, guul.
Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka, waxaan salaamayaa madaxda maanta ka soo qayb gashay, mudane iyo marwo, shacabka iyo dadkoo dhan baan salaamayaa. Waa maalintii qarannimada, waa maalintii maxay ahayday gobonnimadayadaanu la soo noqonnay. Dhammaan ummadda reer Somalilan meel kastay joogtaba waan salaamaya. Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta ayaan leeyahay. Ciidanka qaranka garabkiinaanu nahay, insha Allah.
Magacaygu ayaa Saalax Xirsi. Halkan waxaan ka salaamayaa maalinta sharafta inaga mudan ee 18-ka 18 May. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Iyo madaxda kala duwan ee ciidamada Somaliland meel kasta ay kala joogaan, waxaan leeyahay ciidamada Somaliland guulaysta, cadowgiinu ha jabo. Waxaan leeyahay cadowgiinu ha jabo, guulaysta. Annaguna waanu idiin soo ducaynaynaa, waanu idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waanu idinla dul joognaa. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay, cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin kuwen qalbiyada dadka, 18-kii Mey weeye. Annagu haddaan nahay iskaashatada Horseed, waxaanu ka soo qayb gallay 18-ka Mey si gobonnimo iyo sharaf le baanu ka soo qayb gallay, waanu soo abaabulnay isagoona horkacaya guddoomiyahayaga Sidiiq Xaaji Muuse, guddoomiye ku-xigeenka Muuse Nuux Muuse Faarax. Markaa waxaanu joognaa gobolkii baanu joognaa dhammaantayba haddaan nahay iskaashatada gobolka Togdheer, gaar ahaan Horseed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa 18-ka Mey maanta. Halkanna waxaan salaam hambalyada uga dirayaa taliyaha qaybta aagga bari.
Calankeenna waxaan leenahay kii jira jooga Allaha ka dhigo, kii ictiraaf hela Allaha ka dhigo, 1001 qowmiyadood kii dhex dega Allaha ka dhigo, kii jira jooga Allaha ka dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa intii isku duubnaatay Somaliland Allah ka dhigo, inta shaqaaqooyinka wadday walaalaha in Ilaahay dhibagooda burcad isu mariyo. Ilaahay nabadgelyaynu ka rajaynayna. Nabadgelyadu waa qaali, innagaa ku nool, rag iyo dumar ay nabadgelyada ka shaqayn.
Salaamayaa ciidanka qaranka meel allaale meel Somaliland oo dhan waan salaamayaa, ciidamada qaranka waan salaamayaa, madaxda siyaasadda mucaarad maxaafid waan salaamayaa. Dhammaanna waxaan rajaynayaa inay guul iyo gobonnimo Ilaahay inoogu dhammeeyo.
Halgankii dalkaygiyo geesi dhiiranaan jiray, inta gumicyo loo nacay aan garowsho loo helin, ciidda way ka badantee. Haddaan maanta aarsado maanka miyay gelaysaa? Waa su'aal hadhaysoo dadku inay bartaan iyo mahadhooyin reebtoo marna aan tegayno maranmeerto weeye. Samadaa Hargeysiyo Burco hareeraheediyo inta maati lagu dilay ee lagu gaboodfalay maragdoonto weeye. Daayina wallaahiyow, anigiyo dadkayguba waxaan kaa rajaynaa badhbadhaadha weeyaan. Idinkuna dadkaygow iskuduubni muujiya, isdifaac caabidkiin, duullaanna kuma niin waddamada shisheeyee. Waxaanu soconnaa xuduudkeenna weeyaan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta anigu waxaan ahay ina Ibraahim Jaamac Dhif inahay liqi baan ahay. Dhimashadii aabbahay waxaan ku ilaawayaa farxadda dadkaygaan la qaybsanaya maanta. Somaliland waa in nabadgelyada la ilaaliyaa. Nabaddu waxa weeye waa taa lagu seexdo, lagu soo tooso. Haddaan nabad jirin cidna seexamayso. Cadowgeennu ha jabo, cadowgeennu ha jabo.
Dhinaca kale, xuska munaasabadda 18-ka Mey waxaa bulshada Burco kala soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo hogaanka xisbiga Wadani, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantoodba shacabka Somaliland ugu hambaliyeeyey xuska sanad guurada 32aad.
Hambalyo, ciid wanaagsan, subax qurxoon dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo baan idin leeyahay maalinta qaranka. Gaar ahaan waxaan u hambalyeynayaa dhammaan bulshada reer Burco ee sida bilicsan ugu soo baxay fagaaraha gobolka si ay u muujiyaan dareenkooda wadaniyeed. Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dunida markuu abuuray hanaanka dowladeed isagaa u sameeyey. Hal abuur dadku samaystay maaha, laakiin qaabka dowladnimada ee ciidanka iyo dhaqaalaha iyo maamulka iyo hanaankuba waa min asamaa. Hal abuurka dadku ku darsaday waa inay qurxiyaan, isla markaana ay sii raacaan aayadda odhanaysa: waxaanu ka dhignay kooxo iyo bulshooyin kala jaad ah, cid kastoo kala jaadina markaa inay maamulkeeda samaysato. Innaga maanta aynu xusayno maalinta Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ku lamaan tahay teenii hore ee Somaliland, oo isla markaana ay Burco buddigu ahayd tii Ingiriiska, tan maantee dambana ay buddig u tahay. Waxay sumad u tahay mid ka mid a aayadaha Ilaahay ee ah in hanaan sunnihiisa ah in dadku maamul samaystaan aynu ku guulaysanay, isla markaana madaxdeenna horteedii iyo magaaladeennii iyo dalkeennii innagoo nabad iyo caafimaad qabna aynu si kalgacalle isula dabaaldegayno. Haddaba walaalayaal, shuruud buu Ilaahay ku xidhay si maamuladaasi ay u raagaan ay dadka kala duwani samaysanayaan. Taasina waxa ay ku caddahay ereyga ku xusan calankeenna ee ka ugu weyn dunida oo dhan, dunida iyo ereygaasina uu ereygaasi miisaan badan yahay, kaasoo ah laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Mar labaad Ilaahay wuxuu isku keen daray wadaniyadeennii, gobonnimo, muslimnimo, intaasoo dhan oo iyaduna heesta calanka ku cad Oo sheegaysa midnimo, walaalnimo, gobonnimo, islaamnimo.
Anigoo guddida afkooda ku hadlaya, ahna ku-xigeenka duqa degmada, runtii aad iyo aad bay shucuurtaydu maanta u baxsan tahay, sababtoo ah Burco maanta halkudheg bay samaysatay. Halkudhegay samaysatay wuxuu ahaa: "Waxaan ahay madax iyo muwaadin la da'a Jamhuuriyadda Somaliland." Kuwii inoo saamaxay maanta inaynu madaxda noqonno ee had iyo habeen u guureynayay waa kuwa maanta munaasabadda inagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay shacabka Burco, qaranka Somaliland maanta cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa lagaga soo duulay. Inaynu qaranka Somaliland difaaciisa adkayno, ciidamada ammaanka ee kala duwan, kuwa jiidaha ku sugan, intaba aynu iskala taagno, innagaa laynaga baahan yahay. Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega. Ilaahay nabadqab munaasabaddan ha inoogu dhammeeyo. Ilaahay munaasabaddan munaasabaddeeda sanadka sanadkiisa ha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo waxa aynu doonayno oo ah inaynu dalalka caalamka ka mid noqonno, ictiraaf buuxana sanadkaa sanadkiisa inaynu ku dabaaldegno Ilaahay ka baryanaa.
Maalinta farxadda leh ee qiimaha leh ee qaayaha badan ee qarannimada Somaliland ay ku taagan tahay, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa oo ugu horraysiinayaa maanta hambalyada ciidamadeenna qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamadeenna kala duwan, hadday buliis tahay iyo hadday asluub tahay, ciidamadeenna kala duwan ay ugu horreeyaan ciidamada qaranku. Waxaan ku hambalyaynayaa iyagiyo xaasaskooda iyo dhammaantoodba munaasabadda 18-ka May. Waxaana leeyahay ciidanka qaranka guulaysta. Dhammaan ciidamadeenna waa wada hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa isu soo baxeennan iyo xuskeennan qiimaha badan ee magaala madaxda gobolka Togdheer aynu maanta joogno, oo ah tii nasiibka u yeelatay halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland, oo maalin kasta iyo sanad kasta iyo sanad guro kasta nasiib u yeeshay inay halkan looga dabaaldego oo ay noqoto gurigii halganka ku suntanaato oo ay noqoto xarun kii laga aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland oo agteeda maanta ku taalla, nasiibkeenu inayna soo gaadhsiiyo maanta.
Ugu horeeyo murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiyaha xisbiga Xasan Cali Xaashi Xasan. Waxaan salaamayaa maamulka gobolka, maamulka degmada, ciidamada qaranka, ciidamada dhaawaca ee halkaa dambe fadhiya. Aad iyo aad baan u salaamayaa, si qalbiya baan ciidamada u salaamayaa. Waxaan salaamayaa shacabka reer Burco, waxaan salaamayaa shacabka Somaliland, waxaan salaamayaa saaxiibada Somaliland ee meelaha aan Somaliland ahayn Somaliland uga dabaaldegaya ayaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya, waanaan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay magaciin ha jiro.
Salaan kadib, halkan maanta waxaan u nimi ee aan isugu nimi sanad guuradii 32aad ee 8 May. Maanta waxa weeya maalin nagu farxad leh, waa maalin nagu qaaliya, waa maalin xusuustayada ku qaaliya, waa maalin aan meel waloo caalamka ay joogaan dadweynaha Somaliland aan dabaaldegno. Maanta halkan waxaan u imi inaan ka hadlo dadkayaga Sool, aan idhaahdo socdiin waan idinla dareen qaadanaynaa 100%. Dadkayaga qaxay, maatadayada lagu soo duulay, ayaa ku soo duuleen argagixisada iyo dadka maxay toolay siyaasadda ka dhex baadhaya ee weliba Puntland ee daniga leh. 25-ka bisha waa in laga qaadaa foodkayga maxay toolay meel Somaliland leeday. Sool, Sool candhuftaada dubl waxaa jooga Somaliland raggii lahaa ee u soo dhintay ee Siyaad Barre wax ka qaadi waayey ee ilaa iyo duurka u galay, iminkana taagan oo aan dhiman, iyo kuwii dhashay markaa ee dhashay ay baa jooga. Waxa weeyaan daniyo candhuftaada dubliq.
Dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan si gaara hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba ugu dirayaa ciidamada qaranka meel kastay joogaan, ciidanka booliska iyaguna ku howlan meel kasta oo ay ammaankeena ku sugayaan. Haddaan intaa ka gudbo, waa maalin weyn, hadalku waa koobayaa. Horumarkii waan bilownay, si wanaagsanna waa u bilownay. Tii ugu weynay oo shidaalka ahayd ayaynu ugu hormarinay.
Oo iminka inoo xarfanaysa garoonkeenii diyaaradaha, isaguna aad nafarteen in wax laga qabanayo. Codsi badan baanu gelinay, waxaanu ku guulaysanay inaannu in hordhac ah oo diyaaradaha ilaa 60-ka qof qaadaya soo fadhiisan karaan, oo aanu iminkana aanu u cilaaminayno dadka debedaha, kuwa Nairobi ka imanaya, Addis Ababa, Jabuuti, inta kale ee dhowdhow, inay diyaaradaha 60-ka qof qaadaa maanta laga bilaabo iyo wiigaganba fadhiisanayeen inay ka qayb qaateen, oo iminka la ii sheegay inay horumar wanaagsan oo la taaban karo oo lagu farxi karo oo la ii soo gaarsiiyey inay ka muuqato boodharkeeda iyo horumarkeeda. Waa intaasoo looga soo dhowaado.
Shacabka Somaliland meel kasta ay ku nool yihiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan salaan qaaliga u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore. Waxaan leeyahay guulaysta, waxaanu taagannahay garabkiinna, waxaanu nahay gaashaankiinna, waxaanu nahay kuwaad aanu ku seexanno. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka, waxaanu nahay kuwaanu ku seexanno nabadgelyadiinna. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan leeyahay wixii ku soo duulay Somaliland, ciidanka qaranku waxay leeyihiin wallaahi waa digniin, bilaahi waa dardaaran.
Waxa keliya in la isdareensiiyo loo baahan yahay, war quruxda iyo barwaaqada iyo nabadda iyo waxa aynu ku jirno lagama harin weli. Haddii shalayta rag dhiiggii lagu soo celiyey, weli lagama harin. Waxa weli taagan ee la inoo haystaana waxaasaa la quuri laaya. Inaynu fahanaa loo baahan yahay. Marka horta 100% waxaan hambalyaynayaa maanta oo ah maalinkii qarannimadii dalkan ciidamada qalabka sida meel walbo ay joogaan, kuwa ayna hor taagan iyo kuwa jiidda ku jira iyo kuwa gobol walba jooga, iyagaa u taagan ammaankan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, musharaxa xisbigaasi ayaa iyaguna ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintani.
Dhammaan dadka reer Burco ee halkan bacadka tuban ee dabaaldega 18-ka May u soo baxay ee ciidamada ku howlan, dhammaantiin waa idin salaamaya, waan idin hambalyaynayaa. Sidoo kale dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasabaddan 18-ka May darteeda qarannimada Somaliland waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu dalka iyo dadkaba inuu hagaajiyo. Ilaah waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, inta nabaddaana inoo sugo, inta shiqaaqadu ka jirtana inaga damiyo. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland dhammaantiin, haddaynu dowladnimo doonayno, saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Saldhiggeedu waa nabad iyo midnimo. Inaynu ilaalino nabadda, baadi doonno, ku tacabno inta wax tabaysa, inta wax tabanaysa, inta wax weeye maqan iyo inta joogtaba aynu ka howlgallo, oo inagoo isku duuban ka howlgallo, inagoo isku duuban ka howlgallo sidii dalka nabadgelyadiisu u sugmi lahayd.
Sanadku waa 365 maalmood, 364 maalmood. Ra'yigeenna iyo doodeennu way qaybsamayn kartaa. Hal maalin oo ah maalinta qaranka, ra'yigeenna iyo doodeennu way midaysan yihiin. Waxaynu ku midaysan nahay inaynu xusno maalinta qaranka ee 18-ka May. 32 guurada xuska maalinta qaranka oo lagaga dhawaaqay Burco, munaasabadda awgeed waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaan si gaara hambalyada u dirayaa ciidanka qaranka ee kala duwan ee hay u darban difaaca hawsha qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله.
Waxaan brotokoolka salaanta kaga bilaabayaa shicib weynaha iyo dhallinyarada faraha badan leh ee munaasabadda markay soo taagtay ee ilaa saaka taagnay. Waxaan ku xigsiinayaa xubnaha wasiirada, xubnaha baarlamanka ama golayaasha iyo deegaankaba iyo guurtadaba, madaxda axsaabta, aqoon-yahanka, waxgaradka, culamada isugu timi munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu xusno munaasabad taariikhi ah, munaasabad heer qaran ah oo Burco ku suntan tahay. Munaasabaddaas waxa weeye dabaaldegii 32aad ee 18-ka May. Waa maalintii aan la soo noqonnay xornimadeennii. Waxaan jeclay waxaynu soo guntaago oo xornimadaas siday ku timi iyo sidaynu ku luminay. 1884-kii magaalada la yidhaahdo Berliin waxaa wada fadhiistay waddamada Yurub, waxay ku qaybsadeen Afrika. Somaliland waxa saami u helay waddanka Ingiriiska. 76 sano ka bacdi, 1960-kii bishii Juun, waxaan la soo noqonnay xornimada. 5 sano ka bacdi, 5 casho ka bacdi, xornimadii aynu u soo halgannay ee aynu qaadannay, jacaylaynu jecelahay ummadda Soomaaliyeed aawadeed baa bilaa shuruud aynu ku bixinay. Bixinta aynu xornimadeena bixinay maynaan mahadin, laga soo bilaabo bilowgii maynaan mahadin runtii. Isla markiiba waxaa bilaabmay dareen ah inaan sidii aynu ugu dhisnay laynoogu hambay. 1961-kii bishii Juun aftibaa loo qaaday dastuurka. Aftida inaku waynu diidnay, intayna badani way diiday. Isla bishii Disembar 1961-kii waxaa dhallinyaradeennii markaa ciidamada ku jirtay ay isku dayeen afgembiga ay kula soo noqonayaan xornimada Somaliland, laakiin wuu naga dhicisoobay nasiib darro. Cadaadiskii lagu leeyahay halkaasuu ka sii socday ilaa uu nagu kalifay 1981-kii inaynu bilowno halgan. Halgankaas wuxuu socday 10 sannadood iyo bidkuu socday ilaa ayaanu ku guulaysanay 1991-kii inaan la soo noqono xornimadeena. Xornimadaan la soo noqonnay iyo qarannimadaan la soo noqonnay waanu u dhammayn. Soomaaliya qayb ka mida keliya may ahayn, Soomaaliya waa u dhammayd, galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur bari. 17 nin markay madaxweyne ayaa saxeexay heshiiskaas. Waxaa ku jiray xubno ka socda Sool, waxaa ku jiray xubno ka socda Sanaag, kuwo ka socda Salal, kuwo ka socda Togdheer, kuwo ka socda gobolka Maroodijeex oo isugu jira gobolka Waqooyi Galbeed iyo Saaxil. Lix qodob baa lagu heshiiyey. Lixdaa qodob ee lagu heshiiyey, reer Soomaaliya ku heshiiyey, waxay ahaayeen in waqooyiga gooni isu taagay, Soomaaliya gooni isu taagtay, in lagu dhaqmo shareecada, in la ilaaliyo nabadda, in golayaasha si cadaalada loo qaybsado, in guddi gaara loo saaro gobolka Sanaag si nabadda uga shaqeeyaan. Waxaan ku soo noqonayaa si maysaga u taagayaa qodobka saddexaad ee amniga. Amnigu waa nolosha, amnigu waa horumarka, amnigu waa iimaanka. Haddaan amni jirin, nimo ma jiro. Waxaan runtii kula dardaarmayaa dhalinyarada haddaad tihiin khaasatan iyo waayeelkii waxgaradkaba in la ilaaliyo amniga. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada. Waynu ka midaysnaano qarannimadeenna, waynu ka midaysnaano amnigeenna, geedi socodka dimuqraadiyaddana waynu ka midaysnaano.
Dadweynaha reer Togdheer ee u soo bannaanbaxay maalintoodii 18 May, madaxdooda qaranka, madaxdooda xisbiyada, waxaan idinku salaamayaa, idinku hambalyaynayaa maalinta qaranka. Waxaan Waxaan hambalyeynayaa maalinta qaranka shacabka reer Somaliland oo dhan ee dalka gudihiisa ku sugan ee daafaha dunida jooga. Waxaan hambalyo aan la koobi karin u dirayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan xuduudaha qaranka, ee difaacaya, ee u dhiigbaxaya, ee u dhaawacmaya ayaan halkan hambalyo iyo duco iyo bogaadin uga dirayaa. Hambalyadaa dabadeed, maanta 32 sannadood ka hor maalin lagaga dhawaaqay Burco oo 18 May ahayd oo 91-kii ahayd oo aynu ku dhawaaqnay halgan qadhaadh dabadii xornimadeennii luntay inaynu la soo noqonnay, reer Somaliland oo u dhan, bari iyo galbeed, aan midna maqnayn, nin maanta dafirsan iyo nin aan dafirsanaynba. Reer Somaliland oo u dhan maalintaa 18 May waan taagnaa. Qolo maqnayd ma jirin, beel maqnayd ma jirin. Go'aanka aynu qaadanay go'aan qadhaadh buu ahaa, dagaal qadhaadh iyo burbur iyo dhiig shubmay iyo khasaare aynu kala kulannay xubbigii iyo jacaylkii aynu u qabnay shantii Soomaaliyeed oo aynu u filaynay teennii ayaynu maalintaa ka tashannay oo aynu nidhi xornimadaa aynu ka qaadanay Ingiriis 26-kii Juun 1960 aynu ka qaadannay ee aynu ku baadi doonaynay shantii Soomaaliya, tii ugu horraysay aynu isku darsannay inay xumaysay, dabeedna aynu ku tashannay inaynu waxaynu dib ula soo noqonno. Halgankaa la soo maray weli wuu socdaa, weli wuu socdaa, ilaa ictiraaf laga gaadhayana wuu soconayaa. Nin liito uunbaa dhexda u furta in guushii dhan tahay, nin liito uunbaa dhexda u furta in rag waa isu nasanaya isdaayey. Waxa weeye ninka maanta u dhimanayaa iyo ninkii siddeetamaadkii dhimanayey dhiiggoodu waa isku mid ee laba maaha. Shacabka reer Sool, shacabka reer Laascaanood, aad baannu uga xunnahay, aad baannu uga xunnahay khasaaraha Laascaanood ka dhacay, khasaaraha dadka ku dhacay, khasaaraha ku dhacay deegaanka, khasaaraha hantida ku dhacday aanu qayb ka ahayn Jamhuuriyadda Somaliland horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo dhismaheeda. Waannu ka dignay, waannu ka talinnay, waana laga diiday. Dagaalay Jamhuuriyadda Somaliland dooratay u ahayn, dagaal lagu khasbay buu ahaa. Khasab baan ahayd in dalka la difaaco, waana la isku canaantoo. Dowladda in badan baa lagu canaantoo la yidhi maxaa markii horeba u diidi weydeen? Ninna waannu diiday in dalkiisa loo diido. Taasu halkaa waxaan ku soo dhowaynayaa, waannu ka xunnay. Maantana dowladdu dalkana waa difaacaysaa, nabaddana waa u diyaar, gogosheedu waa dhigan tahay. Ciddii wal ee u diyaaraba waannu kala hadlaynaa, waana lagala hadlayaa, waana ogtihiin. Saacad walbana difaac buu ciidanku ku jiraa, weerar maaha. Taasuna waa taa. Waxaa kaloo halkaa inoogu jirta innaka haddaynu nahay reer Somaliland inaynu ku midowno qarannimadeenna, inaynu wixii gudaheennaa dhiganno, inaynu dalka difaacno, in ninka maanta jooga iyo ka berri jooga ama ku midoobaan, ka berri doonaya inuu yimaadaba ku midoobaan dalkan sidii loo midayn lahaa. Hadafkeennu waa inuu noqdaa midnimo, nabad, horumar. Walaalku dhaggeenna intaaba ka dhigannaa waa midnimo, horumar iyo nabad. Nabad haddii waayo nolol ma jirayso. Mid gudaheenna iyo mid xuduudda dibadeenna inaga soo difaaco. Hal dagaalka ka socda Laascaanood waa dagaal uun Somaliland la doonayo in lagu burburiyo oo innakii layna kala qaybiyey. Meelo kaloo la ducaduceeyeyna waa ogtihiin inay jiraan gudaheenna meel walba. Waxaan leeyahay dadka shacabka reer Somaliland, u midooba qarannimadiinna, xisbiyada qaranka, shacabka, ciidankiinna isbarbartaaga, nabadoona. Ninkii soo helay oo la kaalay, qiimo kastaynu ku qaadanaynaa midnimadeenna, qiimo kastaynu ku qaadanaynaa nabaddeenna, qiimo kastaynu ku ilaalinaynaa. Mar haddaynu dhiig u quuray, wix dhiig ka sokeeyo oo aynu jeclaysanaynaa ma jirto.
Dahab haddayta waan ku iibsanaynaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Togdheer, maanta qurux badan tihiin, mucaarid iyo muxaafidba midaysan tihiin, u midaysan tihiin qarannimadiinna. Waa sidaas soo waarta. Haddii midnimadaa la waayo oo la kala jeesto, iska daa Laascaanoodoo dee innaka iswaayayna. War midnimadeenna aan ka shaqayno. Gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa baa la yidhi. Madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta iyo asxaabta, taladeennu siday ahaan jirtay ha noqoto. Dhaqankeennu wuxuu hayaa labada is haya ee isku xaafadihii markay cid kale isqabtaan inay tooda dhigtaan oo ta kale ku dhaqaaqaan, markay taa dhammeeyaanna toodii dib u bilaabaan. Waxaynu caynkaa ha noqdo, xan iyo faylba ha la beelo. Waa kuwaa ka hadlay wadaacdii xisbiga Waddani, labadii oday ee ugu waaweynaa. Sidaasay guushu ku jirtaa.
Aad iyo aad waxaan u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa ciidamadeenna qaranka iminkayna hor tuman iyo kuwa dhammaan xuduudaha dalka jooga, kuwa jiidda hore ku jira ee haybadda iyo sharaftaba inoo yeelaya ee nabadgelyadeenna iyo qarannimadeennaba ilaalinayana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, bini aadmiga aadamaha maanta adduunyadanaynu ka mid nahay ku nool wuxuu u kala hormarsan yahay, una kala xoog badan yahay, una kala aqoon iyo cilmi badan yahay inta ay taabagalka dowladnimadiisu ay leeg tahay. Inay dowladdu taabagashana, taariikhda adduunyada inta nidaam dowladeed ka jiro laguma hayo taariikhda meel bilaa nabadgelyo ah in nidaam dowladeed ka hirgalay. Somaliland horumarka aynu gaadhnay iyo inta aynu ku abtirsannaa waxa ahayd nabadgelyada. Horumarkeennu waxa uu ka imanayaa nabadgelyada, nolosheennuna waxay ka imanaysaa nabadgelyada. Nabadgelyadaan xoog saaro. Reer Burco nabadgelyada ha ilaaliyaan, guud ahaan qaranka Somalilandna nabadgelyada ha ilaaliyo. Qaranka dadkiina shicibkiihi, idinku qarankaa qarannimadaa idinku leedihiin. Qoladayada siyaasiyiintiihi haddana waynakii halkan ka wada hadlaynayoo guddoomiyaha xisbiga Waddanina waa kiidhi waynu qaybsannahay. Idinku qarannimada ha ku qaybsannina, waayo annaku kuraasidaannu ama ku qaybsamaynaa ama aanu isku eryanaynaa. Idinku laakiin qarannimadiinnu yay idinka qaybsamin. Waa marka labaad, Soomaaliya 1991-kii burburkii kelidii taliska ahaa ee ka dhacay, aafadii saamaysay ummadda Soomaaliyeed ee isku dowladda ahayd ilaa iyo 60-kii, ciddii ka nabad gashay waa qaranka reer Somaliland. Waa xorriyaddii halkan lagu aasaasay ee 18-ka Mey xorriyaddeedii dib loogu soo noqday. Waxa qura ee aynu kaga badbaadnay ama aynu walaalahaynaynu isku dowladda ahayn ku dhaannay waxayd nabadgelyada. Nabadgelyada waxaynu leenahay dhammaanteen aynu ilaalino. Arrinka Laascaanood waa xaqiiqo jirta in dagaal ka socdo. Arrinka Siciid Sulub oo halkan ka hadlayo iyo anigiyo waxaanu ka mid nahay wasiiradii joogay. Xukuumadda Somaliland hadday madaxweynaha tahay iyo hadday golaheeda wasiirada tahay, waxa ay aaminsan tahay oo ilaa iyo maalintii ay ku dhawaaqaysaa waa nabadgelyo in la yskaga afgarto arrinta Laascaanood, maadaama garaadada ka taliya ay yidhaahdeen annaku dowladda Somaliland la hadli mayno. Dowladda Somaliland waxay haddana ka wada hadleen madax dhaqameedka reer Somaliland oo waxaa la yidhi idinku wada hadal la gala. Dowladda Somalilandna taasay oggolaatay. Markii dambe waa ogaadeeno, waa ogeydeenoo Xamar bay ka yimaadeenoo waxay yidhaahdeen shardi bay ku xidheen dowladda Somaliland hadday nabaddu ka tahay, ay dhab ka tahay, ha oggolaato oo qoraadada ha u qorto qoraal ay leedahay.
Annakay naga wakiil yihiin. Qoraalka laftiisa waa nuu qorno, aniga laftaydaasaa saxeexay. Qorada saaxiibada waxaan leenahay, horta marka ugu horraysa dee waa dagaal qaran oo dhacaye, dagaalka qaran aan ka midaysnaano. Qaranka markay arrini ku timaada, dagaal baa ku yimaada, aafaa ku timaada, abaar baa ka timaada, mucaaridka iyo muxaafidku way ka midaysnaadaan. Waxa qaranka ka yimi ee qaranka ku yimi ee dhibtu ka taagan tahay aan ka midaysnaano. Tala haddii la hayana, dowladdu kumay diidin xisbiyada mucaaridka ah iyo gaar ahaan Waddani inay tale ka dhigtaanna kumay diidin. Arrinkaa waxaan leenahay waa masiibo ina haysata. Reer Laascaanoodna waan ka codsanaynaa, garaadadana waan ka codsanaynaa. Dowladdana waxaa ka yaalla in xabajoojini dhacdo, waxaa ka yaalla in maxaanku dhahdaa in la wada hadlo, waxaa ka yaalla in la heshiiyo. Taasaynu ka mid nahay. Saaxiibadayo hadday arrin kaloo cusub hayaan iyo hadday hayaan talada, ninba inbay madaxiisa ku jirtaaye, intoodana waa laga qaadanaya. Waxaan leenahay markaa, waxaan leenahay keliya qarannimadu waa wax soo jiray, waa aqoon la dhigto, waa aqoon iyo farsamo bulshooyinka lagu maamulo. Wax innaka inoo gaar yihiin ma jiraan. Marka laga hadlaayo qarannimada, marka laga hadlaayo ummadnimada, marka laga hadlaayo qaranka difaaciisa, marka laga hadlaayo qaranka nabadgelyadiisa, mid mucaarida iyo mid muxaafida waa laga midaysan yahay. Meel adduunyada lagaga kala qaybsan yahay ma jirto, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay farsamada nidaamka dowladeed loo maamulayo. Annaku waxaanu leenahay waanu garowsanaynaayo, shalaanu mucaarid ahayno, hadday maanta leeyihiin waar xoogaa farsamada waanu idinkaga wanaagsannahay, waanu la ogolaan, waanu ogollahay, laakiin lama ogolin, iskagamana mid nihin qaranku inuu kala qaybsan yahay, iskaga aragti ma nihin. Waxaan leenahay qaranku ma qaybsana, qaranku waa shicibkaasoo shicibkeenna idinaha qaybinina, annana yaanaan qaybinin. Waxaanu kaloo leenahay arrinta farsamooyinka aan ka heshiino, annana yaanaan tuurta ku sidanin, idina tuurta aan ku sidanina. Waxaan ku soo ururinayaa oo aynu u baahan nahay dadweynaheenna shicibka ah inay nabadgelyadoodana ilaaliyaan, midnimadooda ilaaliyaan. Qoladayada siyaasiyiintaana waxaan leenahay nabadgelyadana aan wada ilaalinno, qarannimadana aan wada ilaalinno. Sidaynu wax u kala doonanayno iyo sidaynu u kala tartamayno iyo sidaynu xukunka dowladeed ugu tartamaynona, farsamaha nabadgelyadeenna iyo qarannimadeenna dhaawicin ha noqoto. Aad iyo aad baan u mahadsantay.
Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.